20 beri marka laba game oo isku xigto oo 7 beri u dhexayso, ma umalaynaya in maaragtay ciyaartooy aan diyaarsanayn la geen karo. Laakiin haddii ciyaartooyda Soomaaliya ay tahay ciyaartooyda la wadayo national teamka, hadda ay ciyaartooy professional yihiin, waxaan aaminsanahay inay ka qayb geli karaan. Waana sax wax maaragtay tallaabada uu qaaday xiriirkan, wax oo loo baahan yahay waaye. Kolley macalin ajnabi la magacaabay, macalimiin Soomaalina waa lagu lamaanay. Ayada naftirkeedana macalinka hadda la magacaabana macalin kooxa F Leopards, kooxda wadanka aan la dheelin oo kasoo joogo, waxaa laga yaabaa waa arnimo fiican oo haystaa. Wuxuu uga bedelan yahay macalimiintii hore la keeni jiray. Macalin imbiisha ha ahaado dha macalinka, laakiin waa macalin soo wada qaran iyo koox oo la yaqaano caan oo Kenya. Taas uga bedelay experience inuu qabana waa laga qiyaasa, laakiin ani aqoon kaloo badan aan u leeyahay ma lahan. Marka insha Allah inay isbedel yimaadaan waa macquul. Ciyaartoydan inay cabadaan xaqay u leeyihiin, laakiin waxaa la rabay inay fiiriyaan marxaladda wadanka. Wadanka waxaa ka dhisan 10 kooxood. 10-ka kooxood oo wadanka ka dhisan wax hadda tartan qabtay ama koox dheeshay ma jirto. Aniga naftirkeyga macalin haddaan ahaan lahaa, waxaan dooran lahaa ciyaartoyda shaqeysa oo tababarka sameyso. Ciyaartoyga hadduu tababar sameeyo waa la wadan karaa, ama tartanka wadanka ka jiro ama meel kale ha noqoto, ama iskiis ciyaartoyga ha isku sameeyo tababar, waa la qaadan lahaa. Waxaana keenaya waqtigaa keenayo, waqtiga yar oo la haysto in la isticmaalo ciyaartoy professional ah oo wadanka banaankiisa jirto. Wax macnaha ay hadda bixinayso male. Aniga waxaan aaminsanahay qaranku wuu naga badan yahay. Hal ciyaar oo wadankeena oo usoo dheelo maaragtay oo si degdega lagu keenay iyo marxaladda oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta dhex gashay, taasaa u saamaxaynin. Ani ciyaartoyda wadanka aada u jeclahay. Aniga markaan wado kooxaha wadanka oo safar iyo hadda inta badan dekedaan waday, hadda kahor Horseedaan waday, hal hal ciyaartooy ajnabi ama laba ciyaartooy ajnabi ka badan ima dheelin. Wayna ogyihiin ciyaartooyda Soomaalida in aada u jeclahay, laakiin marxaladan ma ahan in ciyaartooyda Soomaalida ay ku adkaadaan ama ay dood ka keenaan, waayo waxaa diidayo waqtigaa diidayo. Aniga waxaan aaminsanahay inay intay issoo aruursadaan, ay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta yimaadaan, ay hor fadhiistaan, ay la hadlaan, ay dhahaan waxaan u baahannahay maxay ahayd sababta annaga nalooga tagay. Markaas waa laga jaahil bixin lahay. Ma ahan laakiin ciyaartooygii isoo national team eh oo ciyaartooy professional eh oo la yaqaano oo magac kule wadanka inuu social media inta tagay iskiis wax u hadlo way ka fiican tahay. Waxaa fiican dadka aa wax ka tabanaysa inuu semberina muhiimadda hadda ciyaartooyda adduunka waxay la fadhiistaan kooxooda, waxay la fadhiistaan muxuu ahaa national teamka. Xaqu u leeyahay ninka inuu hadlo oo doodo. Ma ahan inuu ciyaartooyga keligiis intuu baxo oo wuxuu rabo oo social media ka sheego ama uu dhaho ciyaartooyda kale xuquuqdooda u doona. Soomaaliya oo dhan way rabaa national teamka, dal iyo dibad, gobolada, waxaasoo dhan waa laga rabaa. Laakiin yaa la rabaa inuu sameeyo ciyaartooyda magaca leh inay la hor fadhiistaan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta hor fadhiisan karaa. Waxaan wacanaa madaxa farsamada, waxaan wacaa xogeeyaha, macallimiinta waddankan waceynaa, waa lala hadli karaa, waa la hor fadhiisan karaa. Waxaana ku imaanaysaa markaas isfahan in ciyaartooyda Soomaalida wadanka ciyaartooyda ka dheesha iyo kuwa banaanka isku mid waaye. Soomaaliya Soomaaliya le waaye. Waxaa loo doodaya waa national team waaye. National teamkana waxaa xaq u leh ciyaartooyda Soomaaliya oo dhan, maana dad gaara ma lahan. Marka ani waxaan aaminsanahay, waxaan kula talin lahaa ciyaartooyda Soomaalida ee gudaha wadanka ka dheesho, ayagoon tallaabo kasta qaadan, waxaa fiican inay hor fadhiistaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ee la xisaabtamaan, ee dhahaan national teamka maxaa anaga ku weynay. Markaas xiriirka uu ka jaahil bixinaa. Aniga waa ku faraxsanahay. Muraad waa macalin Soomaaliyeed oo aad talent u leh, jecelna. Muraad waqtigu waaye maahine macalin fiican waaye. Waxaa kuga dareemi kartaa Elman ciyaartoy aad u da'yar asoo ajnabi wadanin oo kooxaha kale badankood ajnabi ay wataan, ciyaartoy Soomaaliya yar yar ee aad u isticmaalay. Muraad iyo aniga seemaanahay. Aniga aad uma jecel ciyaartoyda ajnabiga, laakiin marmarka qaarkiis waxaa kugu qasbayso waqtigaa kugu qasbayo. Boosashino badan oo wadanka aan ka jirin aa jiro oo ajnabiga loo isticmaalo, taasaana keenayso. Muraad macalin aad u fiican waaye. Aniga inkastoo oo waqti aan isku helin, waa jeclaan lahay xataa maaragtay inaan waqti badan isla qaadano, maadaama kulankii Elman aan si fiican u sheekaysanay markii ciyaarta dhammaatay. Waana macalin talent leh, horumar wacan oo u rajeynaya, aadaan ugu faraxsanahay in laga magacaabo. Aniga wali waxaan jeclahay macalin national team in Soomaaliya loo magacaabo marxaladda hadda ay wadanka ku jirto. Waxaan aad ugu jeclahay ajnabiga in maaragtay xoogaa yar loo kaadiyo oo macalin Soomaaliya la isticmaalo si loo helo muxuu ahaa Mideeda kale, xiriirka Soomaalida oo hadda isbedelka sameeyan, waxaan kula talin lahay inay sameeyaan, muxuu ahaa, macallimiin fara badan oo soo saarto jiil aad u yaryar wadanka mustaqbalka anfacdo oo maaragtay inay ku shaqeeyaan. Taasaan rajeynaa in chance la siiyo macallimiinta. Yusuf Lambaza, aniga Ibrahim Cabdiraxmaan macallim uu noqon, laakiin ciyaartooy yar oo talent la waaye oo wadanka ka sameeyey. Wuxuuna ahaa goalkeeperkii oo national teamka under 17 oo aad loogu xasuusto. Yusufna waxaa waaye waa boortieriga keliya ee aad u fiican oo horyaalkii wuxuu ka mid ahaa kooxda Raadsan lafdhabarta u ahaa maaragtay. Waxaana laga dhaliyey toddoba gool. Goolasha laga dhaliyeyna waxaa ka mid ah laba xaba rigoor in ahayd aan qiyaasaa, shan ka midana goolal caadi ahayn. Waxaad ka dareemi kartaa horumarka uu sameeyey Yuusuf. Waana ciyaartooy aad u dabeecad fiican, tababarka jecel, jecelna inuu horumar sameeyo. Hadda kahor waa ogeed Somaliland waxaa kasoo gaara madaxa, haddana saasay taa wuu yimid, meeshiisuu kasii bilaabay. Booska uu shalay joogo waa ka tegay, hadda maanta wuxuu joogaa national team in laga waco. Berina waxaan aaminsanahay in Yuusuf la qaadan doono haddii Ilaahay rabo, ciyaartooy professional noqon doono. Waayo waxaa waaye qofka waxaa ka dareemi kartaa ciyaartooyda boortiirayaasha wadanka aan la soo shaqeeyo, waa ninka keliya ee maaragtay horumar inuu sameeyo jecel oo aadna jirkiisa u dhowro. Ciyaartooyda xataa waa ka physical fiican yahay.